Dhulkaasi oo si kumeel gaara ay dhallinyaradu ugu sii ciyaari jirtay kubadda. Markii uu qofkii u baahday dhulkiisii inuu dhisto, waxay degmada Arabsiyo u baahatay inay hesho garoon. Maantana waxaynu joognaa oo Ilaahay mahadiyey garoonkii dhagax dhiggiisa, kaasi oo caawin doona dhallinyarada, wax badanna ka qaban doona baahiyihii dhallinyarada, oy kow ka tahay la dagaalanka balwadda iyo amni ahaanba dhallinyarada in laga warhayo goobaha ay kubadda ku ciyaarayaan iyo barkulanadooda iyo waxoo dhanba. Taasoona annaguna diyaar u nahay, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabileyna ay nagula shaqaynayeen. Waxaa markaa wakhtiga u dambeysay ee 10kii bilood ee u dambeeyey imiga anigu joogo, waxaanu ka hirgelinay degmada inay yeelato naadi si gaara ugu ciyaara degmada, naadigaas oo gacan ku hayntiisa iyo u iibinta qalabka iyo agabka kubadda ee uu u baahan yahayba ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Waxaa markaa maantana Ilaahay mahadiyey in laynaga caawinayo dhismihii garoonka oo aynu in badan tabaynay. Waa baahi inoo taalay, baahidaasina maanta mar haddii laynaga soo furtay oo laynoo dhagax dhigayo garoonkan, waxaynu ku dadaali doonaa sidii garoon labaadna aynu u heli lahayn insha Allahu tacaala. Aadna waan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabileyba. Waxaanu leenahay waxaanu u baahnayn baad noo qabateen. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee laydin odhan karayaana waxa weeyaan waad mahadsantihiin, waananu dareensannahay baahida aad maanta degmada aad ka kafayseen. Insha Allahu waa degmadiinnii, waana degmo kolley muraayad waa gobolka oo waa halkii laga soo gelayay caasimadda aynu jaarka kala ahayn marka gobolka Gabiley la eegayo. Marka degmadaasi in laga warhayo oo wax badan loo qabtay aad bay muhiim u tahay. Waad mahadsantihiin, waanu idin soo dhoweyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barasaabka gobolka, maayirka, xildhibaanada, saxaafadda, taliyaasha, marti sharafta qiimaha badan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa dhagax dhigga garoonka Arabsiyo laga dhisayo oo ay dowladda hoose ay ka dhisi doonto haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Garoonkaas oo ah kii miisaaniyaddii 2021kii ugu jiray dowladda hoose, oo ah mashaariicihii sanadka dabeeqadiisa ee dowladda hoose ay fulin doonto. Farxad ayay noo tahay kagalo deegaan ahaan inaanu ka qayb galno dhagax dhiggiisa. Garoonkani faa'iido badan buu yeelan doonaa degmada Arabsiyo iyo dhalinyarta reer Arabsiyood, wayna ka faa'iidaysan doonaan. Dhalinyaradu waxa weeye haddii aan la jahaynin oo garoomo aan loo dhisin, mukhaadaraadka iyo waxyaalaha aan fiicnayn ayay mataqaanaa ay ku hallaabayaan, way kulmayaan. Marka waanu soo dhaweynaa insha Allah, waanu dhiirigelinaa kala dowlad hoose ahaan mar walba inaanu ka qayb qaadanno dhismayaasha garoomada noocan oo kale ah. Degmo walba waanu gaarsiin doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waana qayb ka mid ah horumarka ay degmada dowladda hoose ee gobolka Gabiley ay bixiso. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Wabillahi tawfiiq, aad baad mahadsantihi.
Maayirka magaalada Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, xildhibaanada, saraakiisha, bahda saxaafadda, xogayaha Arabsiyo, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo farxada in aanu bulshada reer Arabsiyood aanu kala qayb qaadanayno dhagaxa dhigga aanu u dhagax dhigano garoonka kubadda cagta ee aanu u dhisano oo ay degmada Gabiley ay ka hirgelinayso magaalada Arabsiyo, taasoo ay ku jirta miisaaniyadda 2021-ka aananu ka hirgelinno cashuurta dowladda hoose ay soo ururiso, taas oo ah horumarka iyo taabagalka aynu degmada iyo arrimaha bulshada aanu kaga qayb qaadanayno. Waxaan maanta garoonka Arabsiyo, iyadoo marka hore ay ku ciyaari jireen, sida uu guddoomiyuhuba sheegay, garoon dhul uu leeyahay nin mulkiyo, nin ka mida dadweynaha reer Arabsiyood, in maanta ay yeeshaan garoonkii kubadda cagta, kaas oo ah horumarka aanu mar walba ku tallaabsano, golaha deegaankuna nagu hogaaminayaan in aanu maanta u dhagax dhigno garoonkaasi kubadda cagta oo ay kaga raysan doonaan ama dhalinyartu ay kaga baahi bixi doonaan oo ay ku baahi bixi doonaan inay ku ciyaaraan saacad walba iyo goor walba. Waxaan dhalinyarta ugu bishaaraynaynaa in aanu la garab istaaganahay mar walba, in aanu dhiiri gelinno oo aanu xagga balwadaha iyo mukhaadaraadkaba aanu kala dagaalami doono, sidii ay iyaguna horumar u gaari lahaayeen, ay u dhiiri gelin lahaayeen kuwa kale jiilka kale ka dambeeya. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba isku tiirsanaanshaha iyo horumarka aynu Ku tallaabsanayno. Aad baad mahadsantihin.
Badhasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada Gabiley, ahna duqa degmada Gabiley, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha degmada Arabsiyo, dadweynaha, taliyaha xigeenka qaybta booliiska, taliyaha qaybta booliiska degmada Arabsiyo, taliya saraakiisha kale iyo dhammaan ciidamada meesha jooga iyo dadweynaha kale jooga, bahda warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bishu 19, bishii 11aad, bishii 10aad, waxaanu maanta joognaa 2021-ka magaalada Arabsiyo oo laga dhagax dhigayo garoon kubadda cagta oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Dowladda hoose degmada Gabiley iyo golaha deegaanka ee cusub oo ah mashaariicdii ay golaha deegaanku fulinayeen sanadka 2021, oo aanu doonayno in mashaariicdii miisaaniyadda 2021-ka ku jirtay inay dhammaantood ay naga wada fulaan, nagana dhammaadaan. Sanadka cusub ee 22-kana aanu weji cusub iyo mashaariic cusub la kowsanno haddii Ilaahayda, taasoonu Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay noo fududeeyo inay mashaariicdaasi naga hirgasho. Taa ayuu ka mid yahay garoonkan degmada Gabiley ay u fulinayso magaalada Arabsiyo oo loogu talagalay inay dhallinyarada ku ciyaaraan kubadda cagta. Dhallinyarada tiimanka kubadda ciyaara oo aad iyo aad u fara badan gobolka Gabiley iyo magaalo kastaba Arabsiyo kale oo tiimanka ka jira ay yihiin tiiman aad u badan, kuna ciyaara dhul dad leeyahay sida horeba loo sheegay iyo dooxa oo ay khatar ugu jiraan in marka dooxu soo rogmado inuu waxyeeleeyo ardaydaasi, iyagoo dooxu meelo fogfog ka soo rogmado, iyagoona ogeyn inuu roob da'ayo iyo in kale, inay biyo usoo daadka u yimaado. Ayaanu doonaynaa in maxay ahayd ay kaga badbaadaan. Dadweynaha reer Arabsiyo, maamulka Arabsiyood, waxaan iyaga laftooda leeyahay aynu u diyaarino garoomo kale oo ay ciyaalku ku ciyaaraan, oo hadhow tolo mustaqbalka iyagana dhismahoogu iska imanaya, waanu inoo iman doonaa, wuu inoo hirgeli, laakiin dhulka waa inaynu diyaarsannaa oo aynu haysannaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in basketball isagana laga hirgeliyo magaalada oo ay yeeshaan degmadu ay yeelato garoon basketball oo ay ciyaal ku ciyaaraan. In fuud un la ciyaaro maaha, taasina in dhulkiisii garoonkaa laga samayn lahaa isagana in dowladda hoose Arabsiyo, dadweynaha reer Arabsiyood ay diyaariyaan. Qof waliba danta gaarkaana uu ka horreysiiyo danta guud. Ayaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inay diyaarin doonaan mustaqbalka dhow haddii lahaydha garoomo fara badan iyo dhul badan oo danguuda oo looga faa'iideeyo bulshada reer Arabsiyood. Waayo waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Qof walbaba bixi danta guud si laynooga faa'iideeyo oo bulshadeenna looga faa'iideeyo oo ubadkeenna looga faa'iideeyo. Aynu taa ku dadaalno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Arabsiyo iyo dhammaan madaxda kale ee shacabkaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxay noo farxada inaynu dhagax dhigano maanta, aynu dhismaheeda bilaabano goob ka mida goobaha ugu muhiimsan arrimaha bulshada oo dhalinyarta. Marka waxa Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaynu fulino goobtan. Waxa weeye dhammaanteen waxay noo wanaagsan waynu horumar ku gaari karnaa inagoo gacmaha is wada qabsanaa oo wixii naga qaldamay isku istoosina, inagoo iswada saxana, taasaynu horumar ku gaari karnaa. Hadal yar iyo hawl badan ayaynu horumar ku gaari karnaa. Waxa weeye goobaha ciyaaruhu iyo waxbarashada iyo caafimaadku waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshada si deg dega looga bedeli karo. Waxa weeye annagana ka gol ahaan waxaa naga go'an inaanu mar walba si daacada iyo degdega ugu adeegno bulshada. Taasaa ballankeenu noqonayaa. Bulshadana waxaanu leenahay insha Allah inaguna dhankiina howlo badan baan yaan qorsheynaa haddii la dhahdo inaad u diyaar galowdaan isku daya haddii la dhahdo. Ballankeenu waa sidaas. Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka, maayarka degmada, ka degmada Arabsiyood, dhammaan madaxda, ka xildhibaanada, saxaafadda, dadweynaha kale halkan yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay noo suurto gasho. In badan baanu sugaynay oo aanu carruurtayada, weliba anagu hooyooyin baanu nahay, had walba waxayna lahayn: "Hooye, maxaad meel noogu mari weydeen? Maxaad wax noogu qaban weydeen? Maxaad ugu tegi weydeen halkan?" In badan bayna lahaayeen. Hadday maanta noo suurto gashay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maayarka gobolka iyo xildhibaanadaba. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Hawshaasi hawl culus bay ahayd oo na hor taalla oo aanu aad iyo aad ugu baahnay, tiyo ay baahi badan degmada ka jirto oo degmadeedu ay tahay degmo yaroon ka aan wax badan lahayn oo dhaqaaleedu nagu yaryahay. Haddana waxa ay ahayd hawlaha noogu culus yay ahayd. Alxamdulilah, maanta hadday noo suurto gashay. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanku wuu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa in yar inaan idhahdo golaha deegaanka ee cusub.
Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee cusub wuu cusub yahay, waqti dhow baad timaadeen, waanu idiin ducaynaynaa in Ilaahay tawfiiqda iyo talada wanaagsan idin soo, laakiin waxa weeye iminkun baa timaadeena muran in la murmo oo ay wax idinka hor yimaadaan aad baanu uga xunnahay. Waxaanu jecelahay namadeed baa tihiin, waxaanu jecelahay in horumarka loo tallaabsado 100%, laakiin haddii muran yimaado waxba ma soconayana, dib u socod bay nagu dhacaya. Marka waxaan leenahay inamada yar ee wax tabanayana, waxaanu leenahay xayndaabka saxda ah kusoo noqda, hawsha inoo wada qabta. Waxa kaloona weliba idinka dhursugaynaa, tani waxay ahayd tii xildhibaanadii hore ay noogu dareen mashaariicdii hore 2021-kii, 22-ka waxaad naga yeeshaan waanu sugaynaa. Haddaanu nahay degmooyinka ay xukumaan, maxay ahaydee, gobolkan uu xukumo, waxaanu idinka sugaynaa waxqabad intaa hore ka badan baanu idinka sugaynaa, waayo inamadayadii baa tihiin, dhallinyar baa tihiin, maska cusub baad la timaadeen. Maskaxda cusub iyaanay noqonin dee wax dadkii xumeeya ama dibiridu nagu rida. Waxaan leenahay hore u socda. Kaa waxaan leeyahay xildhibaanada raallina iga ahaadaan. Waxaan leeyahay xayndaabka wanaagsan kusoo noqda. Dhammaan waan idin salaamaya dhammaantiinba. Kolley waa xilli dambe, cadeedna waynu taaganahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo soo qaban qaabisay hawshaa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxqabad inta ka badan anagoo intaan degmada Arabsiyo waanu idinka filana, waayo waxaanu nahay degmooyinka ugu mudan. Waxaanu nahay degmada si ay sheegeen dee ay waddadu soo marayso ee gobolka galbeedka ugu xiga. Marka waxaan leenahay lanaga warhayo mar kastaba.
Mudanayaasha golaha deegaanka, maamulka degmada Arabsiyo, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xooghayaha, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyo, bahda saxaafadda, ciidanka booliska, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waxaa halkan aanu ka dhagax dhigi doonaa garoon kubadda cagta ah, garoonkaasi oo noqon doona garoonkii ugu horreeyey ee kubadda cagta ee degmada Arabsiyo yeelato. Garoonkan oo ay maalgelinayso islamarkaana ay fulinayso dowladda hoose degmada Gabiley, kana mid ahaa mashaariicaha horumarineed ee golo deegaan ahaan noo qorshaysnaa 2021-ka inaanu ka fulino guud ahaan gobolka. Saa ka warqabtaan, sanadku gebagebo ku jiraa, annaguna waxaanu ku jirnaa dhammaystirka mashaariicaha intii hadhsanayd oo kanaynu maanta joognaa uu ka mid yahay. Waa Ilaahay mahaddii inuu inoo suuro galo inay dhalinyarta degmada Arabsiyo ku nool, khaasatan kubadda cagta ciyaara, ay maanta helaan garoon ay u gaaro iyagu iska leeyihiin oo dawliya. Waa uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo maamulkaba inay diyaariyeen dhulkii garoonka laga dhisi lahaa oo meel ku habboonna runtii ay diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhalinyartu ka faa'iidaysan doonaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal weyn ugu jirtaa sidii maalinba loo dabooli lahaa qaybaha kala duwan ee baahida bulshada, taasoo ay dhalinyartuna door weyn ay runtii ku leedahay. Dhiirigelinta dhalinyaro ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin ahmiyadaha waaweyn ee ay xukuumaddu leedahay iyo ka dowlad ahaanba. Runtii in dhalinyarta garoomo loo sameeyo oo kooxo dhisan loo sameeyaana waxa weeye waa istaraatiijiyadda xukuumadda. Ka gobol ahaan maanta 8 naadi oo eeya oo hadda horyaal uga socdo caasimadda gobolka Gabileyba ayaa jira, oo ay qayb ka tahay degmada Arabsiyo. Oon ugu mahad celinayno guddoomiyaha inuu runtii kooxdii degmadan ee horyaalka la aasaasay oo gacanta lagu hayo. Dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhalinyaradu doorkaa weyn bay leedahay. Annagana ka maamul ahaan ahmiyad gaar ah ayaanu runtii siinanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhalinyar xirfad heer sare ah oo kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee ciyaaruhuba ay mustaqbalka soo bixi doonaan oo qayb ka noqda geynta magaca Jamhuuriyadda Somaliland caalamka meelihiisa kala duwan, oo fursad loo siiyo inay hibadooda ay soo bandhigaan. Insha Allahu tacaala garoonkan muddo kooban kadib ayaan rajaynaynaa inay isugu nimaadno innagoo xadhigga ka jarana. Dhismihiisuna wiigan gudihiisaba uu bilaami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynaha degmada Arabsiyo iyo guud ahaan dadweynaha gobolkana runtii waxaanu ka codsananaa, maadaama xukuumaddu dadaalkaa ugu jirto, bishii hore MCH ka halkan ka soo jeeda ay naga soo horjeedeen xadhigga ka jarnay oo noqonaya xaruntii dhallaanka iyo hooyada ee labaad ee degmadu yeelato. Maanta garoonkii kubadda cagtaynu samaynaynaa, berri saasoo kale mid kalea ku xigi doona. Dowladdu dadaalkaasi ku jirtaa, dadweynahana waxaan rabnaa inay doorkooda qayb weyn ay ka qaataan oo ay ugu muhiimsan tahay dhulka. Meelaha runtii aynu dhisanno ama la samaynayo, dee dhulku waxa weeye had iyo jeer dadweynaha soo gala oo gacantooda ku jiraa. Waa ka warqabtaanoo dhul badani gacanta dowladda kuma jiro. Waxaynu u baahannahay marka loo baahda inay doorkooda ka qaataan Oo ay dowladda iyo maamulkaba runtii u fudaydiyaan. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinaynaa.
Waxaa kala qaybiya magaalada doox weyn oo labada daamood kala qaybiya, ma laha biriish laga tallaabo marka uu daadku soo rogmado. Dee ka dowlad hoose ahaan maxaa idinka qorshaysan? Ma inaad biriish u dhistaan weyn oo ilaa gaadiidku maro? Taasina sida la wada ogyahay awooddiinna maaha. Ma idii qorshaysan tahay in biriish cageed aad u samaysaan ardayda iskuulka halkan ka dhigtay iyo ardayda garoonkan imanaya?
Waa caqabad weyn oo degmada haysata oo waynu ka warqabnaa. Marka laga yimaado degmadana, guud ahaan caqabad weyn bay ku tahay isu socodka gaadiidka qaranka. Marka arrintaa waxaa dee bushaaro wanaagsana dee inay hawsheedu socoto. Biriishkani wuxuu ka mid yahay biriishyada ay dowladdu dhisayso ee corridorka ku jira. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in la dhisi doono. Hadda dee waa ka warqabtaanoo Dacar Budhuq iyo baa dhismihiisu socdaa, waddadaasuu qayb ka yahay, biriishkuna uu dhismi doonaa, xukuumaddaa dhisasa. Marka dee baahidaasi runtii waa baahi laynaga daboolay, innaguna intii awooddeena dee dadaaladeenna kaleynu wadi doonaa insha Allah.
Marka hore Ilaah Raxmaankaa baan u mahad celinaynaa, mahad iska leh. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa duqa degmada Gabiley, ahna guddoomiyaha golaha degaanka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada, bahda saxaafadda, saraakiisha kala duwan ee ciidanka, dhalinyarada iyo odayaasha iyo haweenka. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu halkan u taagannahay goortaa oo ah goor kulul, dhagax dhig, dhagax dhiggaasoo ah garoon kubadeed oo laga fulin doono gobolka Gabiley, khaasatan degmada Arabsiyo, taasi ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo aan aad iyo aada uga mahad celinayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo golaha deegaanka dhammaantiiba hawshan ay wadaan, iyagoo oo fulinaya waajibaadkii iyo wixii ummadda loogu igmaday iyo shaqadii ay ummadda u hayeen. Haddana in loogu mahad celiyo inay shaqadii qabanayaan oo dardar gelinayaan waa waajib. Waxaanu leenahay garoonku dee waxaa loo dhisayaa waa dhalinyarada reer Arabsiyood inay tababar ku qaataan. Tababarkaasi faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Faa'iidooyinku waxa weeyaan dhalinta soo koraysa inay tababar ku qaataan. Tababarkaasi faa'iidooyin fara badan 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 buu leeyahay. Kow, intii uu ninka dhallinyaradii wax kale ku mashquuli lahaa, ama dalxiis ha noqoto ama meelo kaleba wax kaleba ha noqotee, wuxuu ku mashquulayaa inuu kubad ciyaaro oo jidhkiisa dhiso. Jidhku markuu dhisana maskaxdaa dhisanta. Maadaama markay maskaxdu dhisanto, waxaa halkaa ka soo bixi karaa dhalintii gobolkan iyo dalkaba wax ka hogaamin lahayd inay ka soo baxdo. Waayo, ninku markay maskaxdiisu dhisanto, hamigiisa iyo himiladiisa dheer ayuu ka taliyaa halkuu gaadhi lahaa, kaasaana hogaamintu ka soo baxdaa. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo xogayaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan uga mahad celinayaa dhulkan laga dhisayo garoonka, hawsha iyo tacabka ay geliyeen. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee degmada oo isaguna qayb weyn ka qaatay, isuduwaha howlaha guud oo isaguna hawl weyn ka qaatay, dadkii shacabka ahaa ee halkan sheeganayey ee iyaguna sida quruxda iyo sharafta badan leh u qancay. Aad iyo aad baan iyagana dhammaantood uga wada mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maamulka degmada Arabsiyo oo aan u arko inay firfircooni iyo shaqo wanaag muujiyeen, Haddana inaanay intaa kusii eekaana, inay ka dheereeyaan, waayo qofka bini aadanka had iyo jeer marka ammaantu ka badato waxaa laga yaabaa inuu isdhigto. Waxaa leeyahay Ilaahay idinla qabto waxqabadka ummadda u qabanaysaan iyo dadaalkaad dadaalaysaanba, ummaddiinii baa u dadaalaysaan. Waa waajibkii laydinku dhiibay xilka inaa u qabataan oo u adeegtaan dadka. Taasina waa maamulka Arabsiyo oo mahadcelintooda mutaystay siday wax u qabanayaan iyo siday bulshada ugu shaqaynayaan. Dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khaasatan bahda saxaafadda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin bacadka iyo goorta waktigaa u taagantihiin aa ugu adeegeysaan ummaddiina iyo shacabkiina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.